Saqajaannada gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaaleenoo biyihii iska keeneen. Istimnaa baa la yidhaahdaa, waa mamnuuc, caafimaadkana way u daran yihiin. Dumarkuna way iska keenaan, ragguna way iska keenaan, waana shay nolosha u daran, caafimaadkana u daran in biyaha, maxaanku idhaha, dariiqadii saxda ay dariiqa aan ahayn la iskaga keeno. Dhowr cudur baa ka dhasha, cudurro waaweyn baa ka dhasha rag iyo dumarkaba kuwii aad u isticmaalo bahashaas. Oo waxay yidhaahdaan cilmiyan maaddadan soo baxaysa laba maado qaaliya baa ku jira, vitamin A iyo calcium. Labadaa maaddaa ku jira biyahan rag iyo dumarka ka soo baxa. Vitamin A-gu wuxuu aad u caawiyaa indhaha iyo fahmada iyo xasuusta. Calciumtuna waxay u caawisaa dhismaha lafaha ayay caawisaa. Marka ruuxu hadduu dariiqadii loogu talagalay dariiqo aan ahayn uu iskaga keeno, wuu indha dareeyaa, lafihiisuna si sahlan bay u jabi karaan, awoodda wadnihiisuna way hoos bay u dhacdaayo, socodka ma kari karo, in masaafo yar ma lugayn karo, xasuustuna hoos bay u dhacdaa, fahmada shayguna wuu ku yaraadaa hadduu qofku isticmaalo caada siriya, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee. Marka kayfiyaday doonaanba ha uga yimaadaan maniduye, haddii wiil iyo gabadh midkuu doonaba biyuhu ay ka yimaadaan, walow galmabayay kaga imanne, hadday hurdo xataa kaga yimaadaan, waxaa looga baahan yahay inuu maydho. Ninku hadduu ooridiisa u galmoodo oo uu doono mar labaad inuu dib ugu laabto, waa inuu maydhaa si nashaad hor leh uu u helo oo jidhkiisa macdantii ka baxday Ilaahay ugu soo celiyo. Waayo biyahanu waxa weeye nolosha bini aadmiga. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Waxay leeyihiin biyuhu awood yacni dheeraad ah oo ay jidhka firfircooni horle u geliyaan. Marka gabadhu markay xayddo, markuu xaydku ka dhammaado, inay maydhataa waajiba.
Janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.